Jabrow, waxaa weeye hanad iyo wax la mida iyo wax ka sii liita weeye waxa Nairobi aad harti is harti iyo mataqaana Daarood isdaarood iyo D5 is D5 aad ku haydid. Waxaa haaraha loo yeelaya isagoo maqaayad fadhiya weeye waxaad ciidanka dhowraysa.
Baaqayaa Jabra wuxuu joogaa magaaladiisii Kenya. Jabra iskale waa magaalo Daarood wey.
Jabra xaaladiisa khatar ayay ku jirtaa, sababtoo ah wuxuu tegay Kenya, wuxuu ka yimid Malaysia. Jabra hadda waxaa raadsanayo niman Ogaadeen ah iyo niman Majeerteen ah. Majeerteenka qaybta raadinaysa waa qaybtan Cumar Maxamuudka, waa Maxamuud Saleebaanka qayb ka tirsan waay. Marka ninka halis ayuu ku jiraa. Hadda waxaa la raadinayaa locationkiisa. Xaaladda Kenyana waa kacsan tahay, buuqeeda ayaa baxayo magaaladii Nairobi ahayd. Marka sheekadan intii aana faahfaahinin, waxaan rabaa inaad channelka subscribe noo saartaan, sharetana waa noo muhiim, meel fog ayay gaarsiinaysaa, like-tana sidoo kale barnaamijka asxaabtaada iyo dadka kale ayay sii gaarsiinaysaa. Marka saas ula socda, waana mahadsantihiin. Nairobi waxa ka socda waa wax xiiso badan oo yaab leh. Ninkii Jabra ahayna xaaladaa ku xiran hadda qol ayuu ku xiran yahay. Sidaan wada ognahay, niman oo tiimka Zow la dhahayo ayaa Nairobi iska joogo, oo dadka micnaha meesha marka ay tagaan oo kale, dadka caanka ah oo kale ku camirto, rabana dadka inay baad ka qaadaan ama jukeeyaan, ama hadda ka hor qofka haddii oo ogaadeyn oo kale oo wax ka sheego oo kale meesha lagu qabto, lagu majiijiyo oo si xun loo galo. Marka hadda xaaladda Jabra way fiican tahay, guriguu ku xiran yahay, laakiin waxaa laga cabsanayaa inay bannaan intu ku helaan ay jugta ka qasaan. Meeshan horta nimankan oo Kenya joogana wax qabiil ma kasaayaan, niman sujuu ah waaye, ninkan Daarood waaye ma kasaayaan. Hadda ka hor ayay wiilal Daarood ah oo magaalada Nairobi joogo, yar in Yuusufey la dhahayaan u malayna, ayay jugti ka qaseen, dhiig ayay ka keeneen, siday u dilaayeen maraqa ayay ka cabeen. Marka tiiyoo kale hadda ayaa laga cabsanaa inay Jabri ku dhacdo. Arrintanna waxaa ka hadlay dad caana oo uu ku jiro Garyaqaan. Garyaqaan wuxuu uu ka dhahay, aan isla aragno arrintan hadda Jabra oo xaaladda uu ku jiro iyo sida ula taliyey, talo fiican uu siiyey. Waan daawaday Qaryaqaan clipkiisa, adinkana ila arka.
Jabrow, waxaa weeye hanad iyo wax la mida iyo wax ka sii liita weeye waxa Nairobi aad harti is harti iyo mataqaana Daarood isdaarood iyo D5 is D5 aad ku haydid. Waxaa haaraha loo yeelaya isagoo maqaayad fadhiya weeye waxaad ciidanka dhowraysa. Dadkana aqli kala reeba ma leh. Walqaali, realitygan kala hadlaya, wallahi I'm talking to you deeply, si micnaha hoosaan kuula hadlaya sax. Anaa kaa aqaan dadkan, anaa kaa aqaano dad isqabta iyo dad meel isku og iyo dad mataqaanaa waxa aad ka hadlayda fahansan maaha. Meesha aad joogtadna waa Africa, hase ahaatee meel xitaa dad gooniya iyo qabiil gooniya lagu salay kara maaha. Waa Kenya meeshu, walaal qaali, Kenya weeye, Nairobi weeye. Shilin baa la isku dilaa, shilin lacagtaa la isku dilaa. Be careful, that's what I tell you, be careful. Daruuf badanaa ka jirta, gaajaa ka jirta. Be careful baan ku leeyahay. Anigu talada aan ku siinaya waa taa: ha socsoconin, ha dhaqdhaqaaqin, meelaha aadin, socodkaagu ha yaraado, brother. Aad bay u xun tahay meel gaajo ba'an ka jirto, dadka jooga dad Soomaali dhaqankeedla aysan ahayn, waxa way jira la dhaqan yihiin, cabtooy yihiin. Wax walbaa kugu dhici kara, wax walbaa kugu dhici kara. Aniga body languagekaagaan shalay akhrinayay, ku fiirinayay, brother, xoogaa waxbaa jiray. Nin ragaa ha tahay, brother, lagama yaabo yaan lagaa dareemin wax jileec la yidhaah D5 wax la yidhaahdo. Dadkana waa dad sujuu ah. D5 ka aad ka sheekeynaysa, they don't know. Sujuu weliba cabtooy ah waaye. Kenyaankay kaa jecel yihiin, Kenyaan ahee ay ku leeyihiin. Meeshaad D5 D5 ka leedahay, Kenyaan is Kenyaan ay iyagu ku leeyihiin. So brother, waxyaalahaas jileeca badan yaree, jileeca tirada badan yaree. Wax D5 kugu dayhaya male. Hadday kusoo doonaan, hadday jaanis kugu helaan.
Daarood inaad nin Daaroodaan ahay, ninkii lahaa midi sanka laga gelinayay oo adiga kaa magac yar. Marka yaa hadal kaa tegin, ma maqasho weliga hadal yuu kaa tegin, ma maqasho wiilkii Ciise Maxamuud ee timaha laga xiirayey oo waxa uu commentiga uu qoray lagu xiirayey, micnihii ku tusaale qaado. Daasta kundi aniga advicekan ku siinayo sujuu qabiilna maa, qolana maa. Garanaysaa dad candha iyo dad lamida adeegsanayaan wey iyo Xuseen Qof Jurux meeshaan la weji bararayn Xuseen Oji xawee ogaadeen baad ka sheegaysaa, bal ogaadeen wuxuu u qabtay nacalala aabahaaga indhaha bararnaa ku yaal ogaadeen adaa dhaamay hanad qasqas iyo Xuseen Oji ogaadeen haddaysa iska qaban ogaadeen waa tegey nimankii iska dhaantay jiray ee dhaqanka lahaa ee eega weynu ceebeynayaaye dhihi jira maba ahanba wax wada indho bararar waxay ku hadlayaan aan la garanayn.
Guntii iyo gunaanadkii, aniga Jabra waxaan leeyahay nin tuurle siduu u seexdo asaga ayaa yaqaano. Meeshaan kaskaaga, iimaankaaga iyo lacagtaada ayaa ku timid. Meeshaan Nairobi yaa la dhahaa. Booliska xataa wuxuu qaataa laaluush, maxkamadaha sidoo kale. Meeshaan Kenya la dhahaa waa meel musuq maasuq badan. Marka sidii aad meeshaan ku joogi lahayd ayaa la rabaa. Sidee xeego lagu xigtaa ilkana ay ku nabad galaan ayaan leeyahay Jabro. Marka waa arki doonaa sida ay noqoto iyo Jabra xaaladiisa meesha ay ku dambeyso. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay generaalka Aarka Sanaag oo Warsangeli ah, mar walbana dhaa waxaan ahay afhayeenka Daarood, ayaa isagana ka hadlay, talo iyo waxsheegna siiyey Jabra. Bal ila daawada waxa uu leeyahay generaalka.
Baaqayaa Jabra wuxuu joogaa magaaladiisii Kenya. Jabra iskale waa magaalo Daarood wey. Dhallinyarada yararkaa ee aan qabiilka aqoon ee qabyaalada lagu shubayo ee la rabo in la kiciyo hala joojiyo. Ninkaasi magaaladiisii buu joogaa, waa ku raaxaysanaya. Hadday adkaatana lacagtiisu wataa, ma garateen? Hadday adkaatana lacagtiisu wataa. Marka intaad qalbadiidan jabto, midda kale qabiil maaha waxa caayaya. Ogaadeenku waa dad sharaf leh, dhaqan leh. Waa ogaadeenka, waa dhaqan leh. Ogaadeenka dhaqanka leh waa ogaadeenka Kenya, Etoobiya jooga ee majority jooga halka iyo kuwa Jubbaland jooga. Markaad xaggaa iyo geshid, mataqaanaa, xaggaa iyo markaa geshid Kenya, Soomaalida maaha nimankaasi. Nimankaasi waxay doonaan bay ku hadlaan. Waa niman aan hadday caqli leeyihiin nimankaasi Najiib Gaadsan bay garaaci lahaayeen. Najiib Gaadsan habeen walba ka lusha gabdhaha, habeen walba ogaadeen caayaya, oo markay Celka Casaya isku dhaceen bay garaaci lahaayeen. Waa niman iska xayraamina keliya qofkay baqdin geliyaan inuu magaalada ku raaxaystiyo diidaan. Waxba ma qaadi karaan, waxba ma samayn karaan, laakiinse dee qofka ay buuq ku furaan moogtahay, buuq bay kugu furayaan. Car soo bax, ajareeshkaaga ishi, gymkii baan qaaday. Hal mar bay soo caama nimankaasi. Day rag baa waxaa jira Kenya u jooga inay gymka qaadqaadaan oo gormay soo baxaan. Maalinta qof uu Kenya yimaado ummadda Soomaaliyeeda, gymkii baa la qaadaya. Maalintaasna soo noolaada public figure. Hadda yaa arki jiray mid dhexdaaso yarkii ay berigii islaynayeen Jabra baa u dhaaranaya. Kii dee berigii Etoobiya isku balansanayeen, idinku miyaa waaltay? Anina been sheegaya moodeen. Kii ay Etoobiya isku balansanayeen magaxaa la oranayay ee dhuubnaa ee 12-ka kiila ahaa? Kii 12 kiila ii sheega magaciisa. War kii 12 kiila ee sarqaankaana dhici jiray muxuu ahaa? Fayga miyaa la oran jiray? Faysal Fayga muxuu ahaa magaciisa? Qora Faysal Sbok. Kay Jabra is balansanayeen ba hadda Jabra muxuu arkay? Jabra meesha yimi qorsu, anigu berodhaxasay balansaday, anigu dhibdhaxasay wax iga sheegay berodhaxas waday balansaday. Adiga hadduu ku qabto isku lalaabi karaa. Adiga 12 kiila isdeji, nacalada kugu dhacday, 12 kiila tahay. Mid adu gymka ma qaadid, dadka gymka qaadaan. Adiga maxaa gym kuu diiday horta? Maa gymka qaadid? Xaaladii kugu dhacday. Intaasi horta kaftanka weeye, laakiin aniga Jabra wuxuu ii xaqiijiyey, xaqiiqada marka ka hadlo, wuxuu ii xaqiijiyey in ay dareeskiisa ay raadinayaan. Taasna been ka sheegi maayo. Kool caadan kala hadlay, xaaladda ka waran, ma buuq baa jira? Maya niyo, wuxuu yidhi ilaa hadda buuq ma hayo, laakiin adareeskigaa la raadinaya. Marka ogaada, Jabra waa in adeerkiin, magaaladiisi buu joogaa, waxbana kama qaadi kartaan oo dee waxa weeye magaalo wuxuu joogaa dowlad leh, lacagtiisu fuuli karaan time, laakiin idinku gunnimo yaalan ka dareemin.